Habar magaalada aan ku fuuli waayo kursi intaasoo sannadood. Habar Jecla abaalkaan u haya waxay tahay waa reerka reerhee qaladkooda ka garaaba Habar Jeclo. Reer maanta habar magaalo lagu xuuxiyana ma aha walaa. Beri hore walaal dhisteen habar jeclinimada. Faadamay quruxee inaadeer beri hore habar jecla dhisatay habar jeclinimada. Oo hooyo isku jeclaadeen, hooyo maama macaan badan yaa laabta garaacday, yaa mas-uuliyaddaa qaaday, yaa reesha Xisaaqi reer Somaliland ba u bareeray oo maanta ilaa hadda loo caayaya waa aniga dartay. Reerka inta halkaa istaageen ilaahdan war dhegaysta. War marya alool muxuu ahay reerka ber hore marya alool u samaysana oo reer ka raacna Isaaq laba ka xeeran horeen uga finay. War reerkan maanta kursiga way ku habboon ha la siiyo. Cid af weyn bay istaageen ilaa boqorkoodii baa bareeray. Waxaan arkayay Faadime Siciid oo kaar habar magaada xokaysa. Horta Berbere war laba reer baa degan bay tiri, iyadoo habar jecla fogeynaysa. Haddaba habar jecla midaan ka iraahdo, habar jeclo aa mid ka iraahdo. Aniga afarta ma garanaysaa, qaar waxaa jira caytama, qaar waxaa jira si xun u dhaqma, anigaba qaar xunba waanu leenahay, kuma ficil qaadanayo. Maxaa ahayd abgaalku waxay ku maamaahaan abaal waa la irgeystaaye u soo aroor aadan yabaal. Habar magaalada aan ku fuuli waayo kursi intaasoo sannadood. Habar jecla abaalkaan u haya waxay tahay waa reerka waxay tanaa haruma jeegaan ha sameeyaa marya alool beri hore ha raacaan reer qaladkooda ka garaaba, reer hee qaladkooda ka garaaba habar jeclo. Reer maanta habar magaalo lagu xuuxiyana ma aha walaa. Beri hore walaal dhisteen habar jeclinimada. Faadamay quruxee inaadeer beri hore habar jecla dhisatay habar jeclinimada. Oo hooyo isku jeclaadeen, hooyo maama macaan badan habar jeclo is yidhaahdeen. Halka magaado saantii reeda dheereed aniga indhahayga ekayd, indhahay taagtaag jirta saantaa ilaah naxariisto. Hooyadeen habar magaado beri horey dhimata. Saantii reeda aniga aan indhaha ka raacay ila fahno ee dheereyd baa hiday, indhahana gobdeeq bay uga ekayd. Kursi kumaan fuulin intaasoo sannadood. Habar jeclaa kuu soo hadhay, habar jecla way isqabatay dee. Marya alool ah alele waan ka garaabaya, jeegaan ah alele waan ka garaabaya. Maanta yaa habboon walaa reerkaasaanu saarno. Eeg habar wal cod way siisa, anugaa baan celinaya. Tujaartooda, suldaankooda, salaadiintooda, caaqiladooda intaba way raaceen, hil deegaan bay sameeyeen, waa la isiiyey, shukran. Laakiin yaa bareeray, yaa laabta garaacday, yaa mas-uuliyaddaa qaaday, yaa reesha Xisaaqi reer Somaliland ba u bareeray oo maanta ilaa hadda loo caayaya waa aniga dartay. Reerka inta halkaa istaageen ilaahdan war dhegaysta. War marya alool muxuu ahay reerka ber hore marya alool u samaysana oo reer ka raacna Isaaq laba ka xeeran horeen uga finay. War reerkan maanta kursiga way ku habboon ha la siiyo. Cid af weyn bay istaageen ilaa boqorkoodii baa bareeray. Haddaba reerka aniga ii bareeray ee dhaxda sidaa iigu xidhay afar dee khaldan oo falshad miyaha ama TikTok ka caytama ku eegi maaye gobonimada ay halkaa ku istaageen ee hiilka igu muujiyeen. Dee habar xabuush maan ahayn, habar magaadaan ahaa. Ka ii diidayana habar magaadu ahaa. Intaasoo sanadii eryanayay, marna marya aloolkii samaysanaya, marna jeegaantii samaysanaya. Warda runtu fanta maaha, runtu ma fanta maaha dee, runta waa la sheegaa. Ani runta iigu kaalayo. Reesha Isaaq baanu nahay, aabbaan wada dhalay. Hooyaday ta kuma abtirsanayo malaa mana qabriga markaan gashaan de meesha aabbaa jooga walaa. Reesha Xisaxaaq bin Haashim bin Talib alla marna carab baanu galnaa, reer bin carab baanu nahaa. Reesha Xisaxaaq bin Haashim bin Talib baanu carab baanu nahaa. Inaadeer marka Faadimo jacaylka hanaga waalin. Berberaana Ciise Muusana fictil ma aha, waa reerka gobo maxaa ahay kubadda dhexda ka ciyaara ilaa dheeraha ee waxaan ku siyaasada sidaa u kala roga. Hogaankan dalkanna kursiga cira marka laga reebo Ciise Muuse walaala hogaaminayaba, iyagaa madaxda iyagana xukuma. Xataa waxaan ka baqaa Cabdi Dheere inuu xidho iyo arrimaha gudaha. Haddaba mid baa idiin sheegay, waxaa xirin haddaba adeerayaalo, waan wax qaldan ku hadli maayo, rabaalaan baan isku dhaweynaya. Halkaas markaan kaga baxo haddaba habar jeclo aan bulisku qaadano, ha qaqayliso, ha caytanto, ha gurto, iska kululaato, kuleelka iyo garxajisi kuleelkooda marmar ha isku dhacaan. Laakiin habar jeclo reer ka gobsan oo reer Saxaaq ma jirto. Anaa leh reer Saxaaq reer ka gobsan oo ka wanaagsan oo ka hiil badan habar jeclo ma jirto xaqiiqatan. Qofka habar jeclo halkaa haddii lagugu dilayo ka ugu horreeya burka qaadanayo ka habar jeclo aan lagugu agdilay, kaa lagugu agdilayna waa habar jeclo. May garateen? Anoo Isaaq ba kala fogeyn oo mid walba hiil iyo garab baa uu leeyahay, haddana habar jeclo hiil laguma gaaro. Cadow hadduu hareerta kaa qabsadana ka kaa ridaya waa isaga. Mid baa haddaba aan oga baxayaa habar magaado oo intaasoo sanada kursi aan ku fuuli waayey, oo marna mar aryaro laigu samaysanaya, marna jeegaan laigu samaysanaya, yurta la yahay, anigoo aabbahay Sheekh Isxaaq yahay oo toddobadaan la dhashay oo kuwii dalkan u halgamaya inaa muxuu ahay maanta haddaan habar magaalada ay badan tahay oy habar magaado Yaa waxa laygu qabanayo horan kursi ugu fuuli lahaa. Jacaylka marka Faadima inaad naga waalin, reesha Isxaaq walaal waa isku mid, hana kala geynin. May garatay? Muxuu ahaa Berberana? Waxaan ku iri Ciise Muse fictil maaha, waa reerka laandheeraha, waa reerka siyaasadda kala rogroga, waa reerka hadday doonaan badda, hadday jidka kala xidhaan waxbaba kala soconaynin. May garatay? Anigu dadka waxaan ugu jeclay kastoo reer Isxaaq wada jeclahay, haddana Habar Jeclo iyo Ciise Muuse labadeeda garab sasa u ilaaliyaa. Waayde anigu doqol mihitiya la deegaan baan ahayo, ma doonayo deegaanadan inay ololaan, ma doonayo inay Ciise Muuse iyo Habar Yunis isdilaan. Hadda faham, ma doonayo, waayo waxaan kiiga dhintaaba kugu dhimayo kaa dhimay kii dhintaaba waani. Ma doonayo inaan sidaa u ooyo. Ciise Muuse midigtan ku haystaa, midigta kalena waxaan ku haystaa, labada midigba waxaan isugu geynayaa waa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Kuwaan inay isdilaan ma rabo, Isaaqni isdila ma rabo. Hadda fahma, reer Somaliland ina qarankooda ilaashanta ila leh laan ilaalina. Alla naagtani gubsana, alla naagtani gubsana, de waan lii qiray. Isaaq waxaa sidin weeyaan, Isaaq waxaa sidin weeyaan. Aniga daacadnimaan ku dhex joogaa, ya aniguna daacadnimaan ku joogaa. Reer walba sharaftiisa qiimihiisu leeyahay. Hadalka waxaan uga baxayaa, waan soo gaabinayaa, waa saq dhexe, salaadii bay sugaysaa, waan shaqa tegayaa. Wallaahi haddaan soo kacayo, bilaahi talaa sida xamuuradna idiin soo marsada, walaa xamuuradii baan idiin soo marsada. Waxaan uga baxayaa Habar Magaado waxa la yidhahdaa ma jiraan. Hooyahayd way dhimatay, Allah u naxariisto. Ifkaanu joognaa, aanu ducayno islaantii yarayd. Ha inankeedii Ismaaciil Shaxi Saxaaq iyagii baaba balaayo darbiyada iskugu soo fadhiistay. Ismaaciil Shaxi Saxaaq anigii Garxajiska lagu sheegaya ayagaaba darbiyada iskugu soo fadhiistay. Dad waxa gaaliyaban garan waay. Haddaba mid baa idiin sheegaya, ya waxa weeyaan Habar Magaado waxa la yidhahdaa walaalo imanka Faadumay ma jirto. Habar Jeclana waa walaalaheen, waana tolka, waana tolkeen. Somaliland Isaaqna dhul ma kala leh, wille iyo bille iyo tale Qurulugud iyo Boqodharkayn iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo meel kastoo Isaaq tago, Gabiley, meel allaale meel Isaaq kale leeyahay ma jirto.
Bluetooth mode.
Sideed reer Sheekh Isxaaq aabba wada dhalay waa walaalo, atarsimadaasaan ku soconayna.
War aabba islaam, aabba islaam iyo awa guddoomiye salaam, maasha Allah. Waxa weeyaan marka lagu leeyahay waxaa dhala geesi Garxajis gabdhahooda, waa run, waa run wallah. Waxaa dhala geesi hablaha Garxajis inantaas, maasha Allah. Horta sideedii u dhigtay. Waxa weeyaan waa gabadh aada u baratay reerkayaga Habar Jeclo, aada u taqaanaa. Afku waa ka dhurdhuranaa, laakiin cuqdad ma qabno. Isaaq waa sukaay mid, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Owl Gidir, Isaaq annagoo noo Isaaq Habar Jeclo haddaan nahay. Habar Jeclo iyo Habar Magaadana dee iskuma dhigmaan. Eeg, Faadma Siciid wax ka khaldantay. Marka Toljecla igu soo biiro un baan Habar Xabusho noqon karaa. Ha, adiguna Habar Magaada dee istaagtay. Habar Magaadana dee sida la sheegay dee wada dhalasho ma Habar Magaada saddex un weeyaan, laakiin sida naloo sheegay ee rag waaweyn oo Subeer Awal noo sheegeen, dee Shariifaa dhashay dee Habar Awal sutin nagu, laakiin magaada naaska ku joqsista halkaas Habar Magaada ka sheegataa waa halkaa weeyaan. Ha, markaa Isaaq waa isku mid eh. Waxa weeyaan Garxajisna waxaa leeyahay Garxaji awoyaal dee awoyaal haay wixii dimuqraasaan meesha keennay, dee ninkii dhammaan u dagaalanay ee waxa weeyaan aan gudubtaa dhan u qaadnay, dee waxa weeyaan maanta dee huwan buu dee dabada u dhaqay. Awoyaal Garxajis dee shir degdega isugu keenkeeno, dee cir hadda halka ka qabtay, cir hadda wina fashilinayaa masmacaddii Garxajis buu fashilinayaa iyo riyaawayaashii geedlabkaha shafka Isaaq. Hablaha Garxajis noolaada inaadan waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Sheer garaya, wallaahi bilaatala halkeeda dhigtay. War wuxuu laan dheeraysana aniga dee ayadii aabba waxaa dhalay Xirsi Cusmaan baa dhalay, wallahi wallahi. Ha, oo ku aasan waxaa ku uri Gaashaamo. War laan dheerad gabadhani Allaha karaameeye.